Booqashadan ay ku tageen xubno iskugu jira saxafiyiin iyo dhalinyaro qurba joog ah oo ay ku tageen magaalada Boorama, gaar ahaana xarunta akhriska iyo qoraalka ee magaceeda loo yaqaano Adco Academy, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha xarunta akhriska iyo qoraalka ee Adco, Ayaanle Cabdiraxmaan, iyagoo wada qaatay kulan aqoon isweydaarsi ah oo ku saabsanaa buug wada akhris, iyadoo kulankaasina loogu magac daray "Qof walowba akhri buuggaad jeceshahay".
Caawa habeen aan ugu magac darnay habeenka shaaha iyo sheekada iyo akhriska buugga aad jeceshahay. Sidaan wada ognahay, buugagta qiimaha leh ee soo gaadhay iyo, maxaan ku dhahaa, buugagtii hore hore u taalayba, qof walba oo ka mid ah dadka akhriska wehel la ah, waxaan ogeysiinaynaa inaan wiigiiba la qaban doono barnaamij gelinka dambe ilaa habeenkii oo aan ugu magac darnay habeenka sheekada iyo akhriska buugga aad jeceshahay.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Nimco Cabdiwahaab Shirdoon iyo Cumar Serbiya oo ka mid ah saxafiyiinta Somaliland ee ka howlgala, waxaana ay soo dhoweeyeen kulankan aqoon isweydaarsiga ah ee ku saabsanaa akhriska iyo qoraalka.
Allah u naxariistay laga diyaariyey madaxweynihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waa buug faa'iido u leh. Waa buug haddii aan sidhaahdo caawa Ayaanlow daqiiqadahan ku suganahay rugta kutubta soo koob, aanan soo koobi karin. Waa buug u baahan in waqti badan la geliyo ood u hurtid ood kusoo noqnoqotid. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha Adkow, Ayaanle Cabdiraxmaan, oo Boorama nagu soo casuumay. Ood ku mahadsanta, Ayaale, dadaalkaaga halkaa aad kasii wad baan ku leeyahay. Waxaa jirta markaan Ayaalo arko waan naxaa, marna waan farxaa. Sababtuna waxa weeye, Ayaalo markaan arko dhalinyaro badan oo lamida oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland wax u baratay oo tacab gelisay ayaanay tacabkooda ka muuqan. Sababtuna waxay ku doorsadaan qaad iyo sigaar inay waqtigooda ku lumiyaan. Ayaale markaad aragtidna waxaad ku farxaysaa, aad qulubtaada kusoo jiidanaysaa dadaalka uu wado, kasbashada uu qaranka iyo dalkaba ugu jiro, hormoodka iyo waddada fiican ee uu dadka u jeexaya dhalinyarada Somaliland. Markaas waad farxaysaa markaad Ayaalo aragto. Waxaan ka codsanayaa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland inay Ayaalo kale ay ku daydaan. Ayaala waa wiil aada u da'yar, waa haddii aad wada aragtaan in badan waa taqaanaan. Waa qof dadaal badan, waa qof karti badan. Habeenkan caawa librariga aynu ku sugannahay amba xarunta kutubta Borama, isaga ayaa nagu soo casuumay. Barnaamijyo ka badan oo caawa quran aan ahayn, barnaamijyo ka badan ayaa jirtay oo dad badan oo bulsho badan oo haldoorka dhalinyarada Somaliland oo kusoo casuumay. Runtii waa wax lagu farxi karo oo lagu faani karo. Marka waxaan jeclahay dadaalka Ayaale keligii ma qaban karo haddaan xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haatan jirtaa aanay la garab qaban, oonay la dadaalin, oonay baaxad kasii weyn, maadaama ay magaalada aqoonta ay tahay, magaala madaxa gobolka Awdal ee Borome, ay dunidana ay nooga soocan tahay. Qarankana Jamhuuriyadda Somaliland wuu kala qaybsan yahay, gobol walba waxbuu ku caan yahay. Gobolkan wuxuu ku caan yahay aqoonta. Maxay toole, waa hoyga aqoonta gobolka Awdal. Marka waxaan jeclahay dhalinyarada fikirka keentay in lala sii amba qaado, amba guddoomiyaha ka ah in garab la siiyo, in qaranka la qabato dhalinyarada wax la qabtaan.
Gabagabadiina Maxamed Mataan oo ka mid ah dhalinyarada qurbajooga ee Somaliland ayaa guddoonsiiyey xarunta akhriska iyo qoraalka ee Adco Academy buugaag ay ka faa'iidaystaan akhristayaasha xaruntaasi, isagoo sheegay inay sii wadi doonaan koruqaadka akhriska iyo qoraalka gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorama.